Axmedey meeshay ku sugantaa noolo ku sugnaa male. Maryan Axmedey wadada ay saaran tahana gabdho badanaa la saaray haddii runta la doonayo. Ani marka waxaan idin weydiinayaa, hadda baraha bulshada arrinteeda marka looga hadlayo, maxay Shaanshe u xanuujinaysaa oo shalay markay gabadhani dhibaatada ku jirtay aysan u xanuujinaynin? Sawirada naagta soo bandhigta aniga waaye, ayaanta gacanta ku haysa naagta soo bandhigta aniga waa, tiimkaasoo fiidiyoyaasha inay ka duubeen qofka soo bandhiga waa aniga, fiidiyoyaasha nuuca yihiin qofka ka hadlaya waa aniga, intaba xaqiiqa jirta waaye. Marka Shaanshe ma waxaa xanuunaysa? Kingio kilayr, hadalkaa iigu sheeg. In la yidhaahdo Maryan Axmediya laga hadlaya miya Shaanshe isaga aragtaan, mise qofka walaalka dhibaatada haysatay inaad ka caawisaanaad u aragtaan wanaag? Hadda saacadan kula hadlaya dhagahagay amaahi, Maryan waxay joogtaa Addis Ababa. Wiilka maxaa la taatuuga leh oo Cumara oo Maraykan laga soo celiyey, Maryan nimanka gadayuu ka mid yahay. Shaanshida Adiis joogtay xalwada gada, xalwo macaanta nimanka iibinaya Maryanay ka mid yihiin. Oo nimanka
Golis Hotel kuwa ka soo horjeeda Golis Hotel.
Golis Hotel kuwa kasoo horjeeda culumihii wadaadayna isku sheegayaan, waana nimanka iibinaya. Ree Adiisoo dhan intuu tagta horta soo weydiiyey sababta ilaakan inta u fadhiisataan. Waxaan ogaa ninka la yidhaha kii fanaanka isku sheegayo daraad aniga igu haystay been bee Shuusha Cabdi ka sheegaysa qolka markaan saarnay, ninka la dhaho Gurceel, ma haysa adiga caddaynta? Hadda marka lasoo fasaxana isagii qolka barooranayaan arkay. Hadda waxaan ku leeyahay Kingiyo, hadday Shaanshiye maanta wuxuu qabanayso Maryan hooyadeed shalay markaan ku baryayay habaryeer, Maryan adeeryaasheed iyo eedooyinkeed Maraykan iyo Kanada iyo waxay joogaan Ingiriiska, ma hal qof oo Maryan loo diro oo soo qabta oo celiyaa la waayey? Walaasheedan waxaan weydiiyey, 2 bilood Maryan intay guri ku afduubneed ee lagu haystay xaggee ku maqneed? Adiga ma dhimatay? Maryan 2 bilood ay guri ku afduubneed, qolay ku xirneed 2 bilood, raagay ugu xirneed. Maalinka ay soo qabsanayso maxaa live-ka soo furanayso, waxaan u malaynayaa dhowr biloodaan kasoo, 8 biloodaan kasoo hadlayay, 8 bilood kiiska Maryan kasoo hadlayay. Labadii bilood ugu dambeysana waxaan sheegay inay guri ku xiran tahay, rag inay guri ugu xiran tahay, fiidiyoyaal in laga duubayo, in la garaacay, in la iibinayay, in rag giftara ah. Iyada laftirkeeda Maryan dadaa dhibanayaal oo ah. Iyada laftirkeeda Maryan fakti ugu horeysa dhibaatadan inay ku dhacdo fiidiyoyaalay dadka duubtay. Hadda aan kula hadlayo rag reer Maraykan oo tareeglayaal ah Maryan dhibaato ku qaba. Maxay ku samaysay? Way wacaysay, video way ka duubaysay, tiimkaasoo dhima la dhaysiinaysay, baadaa laga qaataa. Aabbayaal waay, mustaqbalay leeyihiin. Kingi, halkan in laga hadla macno ma sameynayso.
Oo fiidiyooyin Duubtay miyaa rag taraaglayaala?
Wallaahi fiidiyoyaalay ka duubtay oo bilaahi fiidiyoyaal ka duubtay. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilan hadda aniga aqaano maalmahan ka hadlay afkiisa inta ugu soo waco fiidiyogandaa ii saaray, ugu dhaabay baadaa layga qaataa, laakiin mustaqbal aan leeyahay, aabana xaasan aan leeyahay. Mad waa ku siinayaa
Raabaa wase wax kuma yaalaan langaabyo.
May dhaaf yaa
Markaa dhamaysato ninkaas.
Jaamac, please, waa ku baryaa qofka cirdiisa. Jaamac, please, ilaahay ku dhaaf, dhaaf yaa.
Muxuu isdifaaca gabadha in adeertiis meel kuma
Ina adeer waa ku baryaa.
Iska dhaaf Jaamac, kaama gelin.
Jaamacow, adiga qolkaagu saaran yahay ka dhacday.
Ina adeer naga daa, waa ku baryaayo. Ina adeer naga daa, hal mar dhegeysa, marka dhegeysa hal mar. Hadda waxaan ku leeyahay Kingiyo, bal inta soo fadhiisataa Shaanshiyey, Soomaali anaa lacag ka dhex aruurinaya, xitee hal qof oo tigid goo iyo baaga loo jaro. Maryan uuray leedahay, waa 6 bilood, marxalad adag ay ku sugan tahay, daraagisi 24-ka saac la siiyaa jirkeeda. Ninkan Samaroon iyo niman kale oo bixin taagan oo weliba nin dudublaha ku jira waa sii qarxinaya, oo shirkadda Barakaad ninka iskale adeerkii aabihii la dhasho uu yahay, oo meesha shirkad ku haysta, maxaa la lacagaha ay sameeyaan yaa kamida ragga maanta dabada dambe ku haystaa. Inta hadda maanta Soomaali horteeda soo istaagtid, annagaa lacagti kula aruurinayne, ma badbaadinaysaa gabadha? Ma geynaysaa magaalada Muqdisho? Ma u geynaysaa adeerkeedii reerkeedii?
Shushu, su'aalo ma weydiin karaa?
Si dhibaatadaasay gabadha uga baaxdo, diyaar mau tahay?
Su'aalo ma ku weydiin karnaaba?
Abaay, waad weydiinaysaa iisu.
Sug, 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 waa ku baryaa, isku fila, sug, waa ku baryaa hal
Ma anaa kula aruurinaya lacagtaad goo iyo baa ku bixi lahayd, anaa iga taqaana cir haddaan ka waa jeebkaygaan ka bixinaya, Kingi.
Shushu, sug, sug, hal mar yala xoog, yala sug.
macaanta yara
Ninkaan muud ha ka galo.
Yala sug.
Ha dhamaysatee bal.
Emanay horta muud gal.
Jaamac, dadka muudka
Cabdiqaadir ha hadla.
Oo sug, waa ku baryaa. Maya, mid waxaa jirta anaga oo fiiri anaga nagu eh sumcad xumaa jirta. Sug, anaa Shushu ku hubsana waay. Sug, walaalayaal.
Jaamac, muudka dadkaan iga geli walaal, waa ku baryaaye.
Mid Maya, mid waxaa rabnaa ku weydiiye, waxaa tiri Marya Axmedeed, sug hal mar, sii kay, sug hal mar, sug.
Guys, guys, dooda yaa laga
Abaay, muudkaaga gal.
Dad waxaa tiri, maya, sug, sug, waxaa tiri dad ay ka duubi jirto fiideo.
Jaamac, muudka iga
CK hogaami bal adiga. Muud iska saar qofkii soo baxa CK.
Guys, Mayga anaa idiin qaybinaya Suushu si qurux Suushu waa waa lagu dhegeystay.
Jaamac, moderatorka ii dhibin adeer, please. Anigu qofkaan la hadlay waa Kingi.
No, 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 Jaamac, moderator daa dhibti gabartan dad ay tuuraysaa, muu dhiibi kartid.
Waa ku tuurayaa weliba.
Ha noqdo.
Naga aamu, muudka naga gal.
Iimaanay sug walaalo.
Muudka naga gal. Muudka naga gal.
No, laakiin dad fiiri arrinay sheegtay Mar Axmedee dad ay video ka duubaysa.
Iimaanay cid kuma tuuraysa, anaa ii joogtahay, aamus walaalo.
War muudka naga gal, muudka naga gal.
CK ha hogaamiyo Walaalo, maqal.
Anaa ka aamusay xataa.
Kingi, aniga su-aasheeda marka waxay tahay, diyaar ma u tahay gabadhaas maanta badbaaday u baahan tahay inaad inta baxdo Etoobiya tagto, gabadhaa walaasha aad badbaadisay, magaalada Muqdisho geyso, ummadeedii ay ku dhex nooleed inta la geeyay gabadha caawimaad hesha? Adigu diyaar ma u tahay? Cid kale xagga iska dhig.
Okay, mute-ka gala, mute-ka gala. Hadda waa siinaysa, mute gala. Horta midaan ii sheegaya intaan aan jawaabta aan bilaabin, TikTok waa laba weeye. Haddaan ii kala sheegaya intiina dad imaqlisiin, mid views raadiyo iyo mid follow raadiyo. Waxaan dhan dadkay wada sheegayaan waa videogii ugu horeeyey la dhahay shan qofaa koray, anagaa duubna, waa noocaas way dadkaas. Haddana waxaa imaaday video gabar ay wax tusayso. Fiiri, aqliga ashqayo, xayawaano ma tihiin, eyga iyo dameerka ma tihiin. Soomaaliyey, akaca aqligiina. 2026da la marayaa. Aniga in dad ii imaado gabartaas lacagaan ku siinaan inti korna nacal abo viewskan iyo coinskan followga nacallaan ku taalo. Okay, in adiga reer loo diro Shuushu adigu lagugulama tashanayo. Who are you? Yaa tahay adiga? Aniga reerkan ka dhashtay in gabarta wax loo diro adigu laguma tashanayo. Tiim Jaamac oo TikTok iska fadhiyo, xaaladiisa xaal iska ah, reerkiisu wax ka waayay, lalama tashanayo.
Aad ha u dhiiqaysanin, aad ha u dhiiqaysanin, Cabdiqaadir.
Maca salaamo, hadho hadlo.
Ninkaa u daaya ninkaas Dhamaystay.
Idinku muudka uga gala. Idinku wuxuu rabaa ha sheega, ha dhiiqaysa hadduu rabo, anaa u jawaabay. Muudka gala walaalayaal.
Anigu ma dhiiqaysanayo, ma dhiiqaysanayo.
Please.
Anigu hal oran baan hal erayaan dhihi lahaa, maadaama aniga habiyihi diri Daarood aan kusoo dhex koray, ariirkay kusoo dhex koran, jiljileec qalbiga imadoowan. War idinka u baahan in nila caawiyo, dadka TikToka saaran idinka u baahan.
Kawa iga qosliyo.
Waxaa la yaabanahay.
Soo dhow.
Ku jawaabina mayka ka dhigan waxaad Hore ugu soco deerabna ka hadla.
Maya. Mid aniga gabartaan horta fiiriya, gabartaan aniga Anaa dhimaya maqala si fiican u yaqaanaa, waa isla degannahay, dhaqanaan leenahay, taqaaliidaan leenahay, waxaan leenahay caado aniga nooqaas ah.
Muudka maa ka gashaan? Kiin faraha ka qaada hadlee.
Gabarteena haddii iridda ka baxda anaga ogeyn, amar la'aanteena ay nin la saaxiibto, way dhimataa. Horta laqataas gabar haddii balwad ay yeelato, sigaar ay cabto, reerkaa kala cararaan shaanshii laqataas. Ha idinka dhaqanka aa leedahay ad adag, gabdhaha markay sigaarka cabaan oo soo noqsanaysa ma nihin anaga. Warteen hadday nin aniga qabno ilmo aan noo dhasho, sagaal ilmo ah, sagaal dahab ilmo ah, hadday nin le saas u fiiriso, hore inooga furan tahay fangalay. Horta laqataas dhaqanka aad ugu adagnahay. Dhaqanka waxaan haysanaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gabar in cawrad ay tahay, mu'minad qaanataad ay tahay, ulaa'ika hum khayrulbariya. Waa adduunyada aniga inaan madaxweyne naqano, in gabarteena aniga ay boqorad noo tahay, boqorad aan gabarteena ku qaada. Horta aniga inaa musalsal ii dishiin.
Okay, hadday gabadha kaa dhimata muud gal marka adi ha ka hadlin.
Aan dhamaysto, isku filin oo kuusoo dhiga balan.
Anaga weli naga dhimanina daa.
Afkaaba Filan muudka gal in adeer qaali.
Aan soo dhiga. Horta
Muudka gal, please. Naadir, muudka gal.
aniga kheyr Jabaan, horta fiiri, kheyr Jabaan ana TikTok ma qaato, laakiin waxaan diidayaa in qowmiyadna loo gafo. Idinku waa wada sheekaysan kartiin. Gabarta gabar Soomaali waaye, cidniga ma xigto. Haddii reerkeeda diideen, bal waxna tusaba reerow habii Daaroodow.
Mudu gal, Suushu mise isku filan aa u jawaabaysa?
Aan dhamaysto. Habii Daaroodo, waxna tusaba gabarta inaad balwadiga celin kartiin, aad shariifad ka dhigaysiin, aad jannada gelinaysiin. Balamuudkan galaya reerkeeda.
Shuushu abti
Shaanshi Aadhay, shaanshi hadday rabin idinka aa shaanshi nin walba dhishto ama nin shuyuuq iyo gabar iyo rag haddaad dabada ugu jirtiin, aa kaamaro u haysatiin, aa ka cararayaan gabarta, bal idinka nutusa kaamaro kusoo duuba, idinkoo gabarta hal falayd ku wado Muqdisho kusoo dejinaysan, Maraykan ku dejinaysan, bal nutusa. Waa xunnahaye, xumaanteena hanoogu caynana, please na dhaafa. Haddaad views rabtiinna ya noo sheega, anaga Soomaalida galeynaa viewskii followga muudkan iga gale.
Soomaalidu waxay tiraa ama muudkaaga gal.
Jaamaco abo inaa ula hadlaa baa gabadhaani.
Jaamac yaaqi, naagta naga deji, bilaahi calayk, inaadir ma murmi karna maanta moogta ama
Maya maya iimaanay yara sug, iyadaa u jawaabaysa.
No, Wallaahi oo billah wax bay qarinaysaa gabadhaan deji.
Muudkeeda qabo.
Maya.
Waxay ku dhowsa wax bay qarinaysaa.
Iimaanay walaal, yara sug, waa u jawaabaysaa, u jawaabtee.
Okay, isii marka dhegeys, isoo hordhig waayo waa ku sugaya.
Haye, intanay ka jawaabaysaa, sug.
Soomaalidu waxay tiri ilaahu afkeena maya iyo haa mar ha ka wada yeersiine. Halkan waxaad hadda u fadhiisay u nagnag laheed gabar nin difaacayaad iska dhigaysa. Haddana waxaad leedahay annaga xoola ma u baahni. Dhaqan ma lihidiin, dhaqan Soomaali dadka ugu saqajaansanaatiin, gashaan dadka keensanaatiin. Runta waa xanuun badan laq. Aniga ma waxdii malisa cagsankayga reer waqooyiga inaan waqooyi ka yimaado. Adeer, Muqdisho intaan kula soo ekadan ku dhashay.
Laq marka kingi qabiilaa laygu haystaa, unuka waa nala dulmiye, unuka waxaa waaye dhibaataa naloo geystay, unuka waxaa waaye waa nala caayoohaya. Intaa waxa idin dhibaysa waxa aad tihiin oo xaqiiqada in laydinku sheegay iyo dad jira inaadnan ahayn. Anaa hadda kule Shaanshi dad jira maahan, dad jira maahan. Xumaan iyo fisq haddii laga hadlayna, saaxiib, gashaan aad u samaysateen. Diinta Nabi Maxamed alayhi salaatu soo dejiyay goormeed ku dhaqantaan? Naag nin qaba nin fuulaa goormeed ku dhaqataan? Waree, runta naftaada u sheegaan ku dhahay. Ummad halkaas inta usoo fadhiista waxaad u caynayso aflagaadaynaysaa qalada. Haddii qabyaalada kuwa, qabyaalada waa midda dadkan faradheerta wade. Hadday qabyaalada kuwa dad ina adeer ugu naxayso, waxay ahayd walaasha intaad dhabarka u ridato, xoola haddaad haysato, taajirta ooda gaajaysnayn, inaad dhabarka u ridato ina adeertaa doonato. Haddaadan intaa awoodi kara, waa naga dhimatay unuka, waa naga dhimatay gabartii oo banaan u baxda, waa naga. Maxaad kasoo doonaysaa qolalka lagu falanqaynayo? Maxaad kasoo doonaysaa qolalka looga hadlayo? Haddaadan waxba u qaban karaynin, waxa aad kasoo doonaysaa qolalka lagu falanqaynayo madii sheegi karaysaa? Ma attention viewsa ka dhex adaa attention raadisa. Dad jirana ma tihidiin, qabiilna ma tihidiin, guruuf gaarufyo la isu keenaa tihiin. Inaadan runta ma kuu sheegaa? Ummadda horteeda isaga wareeg. Hooyadii dhashaa wax u qaban weysay, kuwa eedooyinka adeerka la-ah wax u qaban waaye. Dadnimada dadku idin dheeryahana ma kuu sheegaa? Dhilla hadday tahay naag faradheera, qoladay doonta Soomaaliha ka noqoto, dhilla naag faradheera hadday tahay, soo faradheer ma taqaaniin? Dhilla hadday tahay, dhillada reerkeeda dhabarka u rita. Laakiin idinku iyago hadday dhilla idinka noqotana agtiina karaamiya sharaf kuma le, hadday idinka tagtana agtiina karaamiya sharaf kuma le. Haddii la bahdilana waxba uma qaban kartaan. Maxaad naftiina u qabanaysaan? Tayadana waxna uma tari kartaan, adna waxba isuma tari kartid. Biniaadan markay inaad caysaan oo ku mashquushaan oo aflagaadaysaan, dhulka iska soo dhig. Labada afka dacaya waxay uburta kaaga daadanayso saakana dadaad caynaysa. Qabiilaa nala ku haysta. Yaa qabiil kugu haysta? Soomaali oo dhanaa gabadhaa u gurmanayse. Waxa loogu gurmanayaa waxay tahay gabadhaas inay dhibana tahay. Adeer, inta soo fadhiisatee Shaanshi oo dhan inta isu timaada maysa dhihinin gabadhii annagaa caawinayna, annagaa garab istaagayna. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Jareerweyne iyo Gabooye iyo cid kastaa caawinaysa. Ujeedada loo caawinayaana waa inay gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay tahay, dhibana ah oo ummaddu dhan daawanayso. Damiirka idinka dhintaan dadka ka dhimanin. Shaanshe haddaa tihiin, damiirka idinka dhintay, afay bahasho inkaga soo hartay. Ama mujtamaca qayb ka soo noqdo, ha badbaado ama yaysa badbaadin. Absolutely, saanu qalbiga uga nacnay cidda dhibaataysay oon u aflagaadaynayna usoo fadhiisanayn. Inta usoo fadhiisataan cidda gabadhiina dhibaatada u geysatay kasoo fadhiisto, ka hadla. Haddii kale fiyuusa unuku nala ku raadinaa gabarta haddii maaragtay sigaarka waraan markaan soo dhamaysta adaa soo dhiga, anigu markaan dhamaysta anaa dhigaya. Muudkaaga iga gal, gal muudkaaga. Gabarta haddii sigaarka naga cabto waa naga dhimatay.
Calacalka jooji, soo dhig, soo dhig, calacalka jooji.
Kingi, muudka gal. Kaama soo dabagelayni muudka moogta, kaama soo dabagelayni moogta. Sigaar ayagoo cabiya, ayagoo qamri cabiya, ayagoo nolosha ka dhacay.
Kingo kingo qof dumar meeg hawla qaadana iska dagaa ku dhiilahay.
Waa idiin joogaa. Waa idiin joogaa.
Isceebinne.
Dumar mana qaane.
Marka Runta inta naftaada u sheegto, waryaa, haddaad gabadha badbaadinaysaa badbaadi, haddii kalena hadda adaa fiyuus ku dhex raadinaya, adaana attention ku dhex raadinaya.
Muudka naga gal. Mudka gal. Mudka gal, calacalka jooji.
Muudkan kaa galay, qabso Jiido meediyo.
Horta aniga horta waad igu rafatay. Horta raggiina u baahan in dabada laga ilaalisho. Hadday TikTok xaq u baahan yahay, Habargidir a badbaadiso, raggooda dhana wada dumaye way socdaan. Hor soo naqa idinkaa dumar ah. Xaq haddaad ka hadlaysa, xaq kuu banaan kee way? Aad Habargidir markaa tahay kee waay? Raggiina iyo dumarkiina iyo aan la kala garanayn. Hal gabar soo dhuntay inaad ka hadishid, fuyuus ku raadsatid maba aha. War adiga dadka, adiga dadku kugu dhow oo masaakimiinta ayaa u baahan jahanamo laga badbaadiyo. 91kii naawaa socotiin. Hor iyo gadaal socotiin, sim one, sim two. Waxaan nii bixinay, mogtahay? Horta habaarinayaan nii bixinay dalka iyo dunya habaarinay, waad habaarantihiin. Haddaad dad loo duceey ayna qaleen, idinkaa wax qaadan lahay. Xaquuq adiga adduunka aad leedahay in bini'aadanka le adigoo xaquuqdaada maqan, adoo dhibaataysan, adoo baahan, adoo gabalada yar yar dego oo masaakimiin tahay, awowka awow mundul iyo guri baraaka degan oo caradaas oo laami lehna deganta, inaad hadishid xaquuq bini'aadan ma
Galoofis caadi u xirta dhiga.
Ha, iyada way gashatay muudka iyo galsiinka.
Wareedhe.
U dulqaado, u dulqaado. War adiga xaquuq u baahan inaad Galmudug dhisatid, reerkaaga TikTok joogo, raggiina Maraykan tagay, rooseetada make upka blue oo markaa ku qariyay, xaqaasaad u baahantay soo dhici. Gabar hal dhuntay oo nin uureystay, samaroon ah, bahalka halahan dheer, Habargidir ka laan dheeraysan. Fir, gabarta Habargidir ma uureyn. Inaad ka hadishid maba ahaba, inaad ka hadishid maba ahaba. Gabarta kii uurey ma tihid, kan qabo ma tihid, reerkaaga ma tihid, kuulama dhalan. Annaga waay tana dhibayso Shaanshii waay. War meegaba annagaa dhalnay, Rag iyo dumar annaga nooguma dhexeys. Xataa culamihii shuyuukh hadday meeg noo qaataan u qaadanaynaa, haddaan noo khafiifisin waa nii khafiifinaynaa. Runtaan kuu sheegayaa, adaa qalbiyada ku jabsan, adaa qaaban, adaa baahan, adaa dhibaataysan, adaa 16 xildhibaan leedahay oo masaakimiin ah. Xaqaaga dhacso, xaqaaga dhacso. Adaa adduunka adoo noolaa dhimataa, adoo nool ayaa dhimataa, adoo nool ayaa dhimataa. Inaad hadishid maba aha. Aniga ninkaas waxaan ahay oo shaqaysto, aan dowlad u baahneen, xildhibaan u baahneen, aan tuugsan TikTok daar culus qolkiis aan gacmaha horsanna ahay. Waxa ma igu nacaysaa ani hadda TikTok reerkay ay ka maqan yihiin? Saddexda waa waalan, waa aniga, Maari iyo waxa weeye Jiijo. Saddexda waa waalan. Habiyaanoo lagu tiriyey, waana la gooyey. Xataa anaga habiyaa tiinaa lalay ama Daaroodka.
Waa igu dheelay, waa igu dheelay, awow, waa igu dheelay.
Walaalkeen nasta xabad
3 minutes waa u dhamaatay, suga. Shuushuna 3 minutes aan siinaa.
May ma ha ku celcelin hadda, Jaamaco, ha ku celcelin, wareejide.
Suusuu soo
Ku ekeeya halkan.
Maya,
Ha ku celcelin, runtiis waa ha ku celcelin.
Muudkiina gala. Muudkiina gala, dhaqan xumaa.
Muudkiina gala in yar, 3 minutes aan Shuushu siinaa, in yar suga.
Kingi, waad barooratay. Habar Gidir hadday naar ku jirto, janno gey maa lagu dhacday? Naarta janno ku bedel maa lagu dha? Cid ku dhahda male. Baroorta iska daa. Habaarnayaa idin naqa. Ani gabartee waxaa u jooga nin oo mukulaal madow ah. Dadka ugu horeeya Soomaali gabar kusoo riyayatiin. Habar Gidir gabaraa kusoo riyayseen. Nin Habargidir hadda isku joogo, khalaas, walaa cid wax makaa qaadayso. Habar Gidir naar iyo janno miday galayso cidna ugama baahna baryo. Gaal iyo islaana kasoo qayliyey. Kingi, ina adeertaa aad difaac kaaga baahan. Baroorta iyo unuku shaansho waa nala kasoo tuuray, hawiyaa nala kasoo tiriya, inaysan dadkaaga waxba ahayn waxaaba kuu cadaynaysa. Saddexdiina social media ka hadlaya, haddiiba shaansho layn kasoo dhex saaray, shaanshida dad jira maba ahanba walaal. Waa gurufgaarifta aan sheegayaba, anaa hadda kuu sheegaya, laabta iyo ku dumin. Habar Gidir cidna ma bariso, waaba dadka keliya ku ducaysta, habaarkay ku ducaysta. Ilaahow balaayo keen, aanu balaayada aragne, nabadgelyada dhanaaba na dhibtaba, ilmo nabad uleeyaana walaalo. Anaa hadda kule Habargidir ninkood walaalo, anaa kuu sheeg, nimanka Habargidir caloole kama soo bax, sigis baaga ku yaala, laamigaasay wada taagan yihiin, beerka madow, qof allaali qofkii arkaana dhiiggay caadi uga miiranayaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ila Habargidir geel iyo ariga iyo xoolaha iyo dhulkaa ka ducaysta, carladan Ilaahay abuurtaa ka ducaysatoo tira, Ilaahu Habargidir naga sii jeedi. Qalbadu marka walaalayay ku jabin. Ina adeerta aad wuxu qabalaadahay Hamargidir, Hamargidir, Hamargidir maxay kuu taraysaa? Habargidir waxba kuu tari maysa. Kingiyow, baroortu in adeer iska soo yaray, walaashaa caawimaad kaaga baahan. Rabbi iyo rasuula Habargidir barakeeyey, gaal iyo islaana ka qayliyey. Ma ahan walaala dad jiljilacsanoo meeshan ku barooranaya. Anaa kule saddexdii niyaree gufrufgaarifka halkan ka hadlaysay, unuka Hawiyaa nala kusoo daray, waa nala kusoo tuuray. Haddayba idinka maraysaba, ma Habar Gidirtan yuug iyo kamaayuuga ee gaal iyo islaan ka qayliya, Maraykanku intuu usoo saaray safiir dhan yidhi la kulan, naga soo afgar. Dowlad maahan, qabiil dhan oo keliya Habargidir la yidhaha naga soo qabad. Waxaad doonaysaa inaad bararka u dhigataa. Kingii, ina adeer, Habargidir waataad mukulaal madooga ku eedo gabdhahaaga aad ku sooriyeynaysay. Naga daa masaajidka cayaarta ka daa. TikTok shaashi ka hadlaysa aqoonsamaanan u arka aniga. Ha qiyaamihii inuu saacaddaa dhacayaan u arkaa, sababtoo ninkii gabadhiisa nin ku sooriyeynayay walaalkay haddis ilaalis ka waran Habargidir lamtiido ahaa, gabarteedaa ku siinaa ka warane, xoola aan haysta waa kugu daraa. Walaa gabartee aan nin Habargidir lam ii qabo, unuku waa noolaane, waa noolaane. Nin Habargidiraa gabartee guursaday, waa noolaane. Cidna la hadlaysa mugoomale. Haa, noloshaasaad ku jirtaa inaad mina hadashaa doonaysaa. TikTok inaad gabadha sooriye ku bixinaysa male. Waa afkaaga yaa lagaa badinaa layidhaa. Berigii qoryaha laysu sita maahan, berigii baada layska qaadaya maahan, xilligii inta laysu fadhiisto dahabka lagaa soo furinaya ma ahan. Balaayada kugu dhaco xamuudi xabad mase dhacday, ninka kugu dhufta Habargidir maa may aaba xabad wiiftaa igu dhacday, waryaa Habargidir dheh, xoola aan soo hele maahan. Ina adeer ma ahan, laabta qabowso. TikToka joogtahay, ina adeertaa ah kaaga baahan gurmad iyo gargaar bini'aadnimo. Faanka iyo dhaqlaha iska dhig.
Isku ilaalinaa.
Aamus, aamus.
Isku ilaalinaa. No, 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 halka
Een Cabdiqaadir.
Aamus hal mar. King, aamus.
Cabdiqaadir, way dhamaatay.
CKC, CKC.
Jawaabana CK CK way aflagaadaysi.
CKC, CKC.
No, no.
Kiin, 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 hal mar
Hal daqiiqa. Way aflagaadaysay.
Walaala ma jiro marka way tiri ka dhaxniyo.
Ma hal kelma dhahayaa bas, hal kelma, Hal
3 daqiiqo. Maya, 2 daqiiqo siiya, 2 daqiiqo, 2 Soo gabagabeeye.
2 daqiiq, hal daqiiqiisiya bas. Waa runteeda.
Adaa bilaabay, hadaa bilaabay, kaaga dambayne.
Gabdhaheena one minute. Maqla, maqlaha.
Waryaa.
Horta waa runteeda, gabdhaheena Habargidir siinay, laakiin gabdhaha kuwee waay? Waa kuwa handicapka ah oo dhiman dhiman oo kuwa dhareerka da ayaan siinay. Markana Habargidir 2026-da wax oo soo naqa, CK soo naqa, cararin CK soo naqo. Habargidir ma Hadda baarlamaanka awood leeyihiin 16 xildhibaan waay, masaakimiin waay, dad oo iyaga dhan dhiman dhiman waay, because ilaa gabdhihii waxaan siinay anaga oo handicap ku ahaayeen, aan kiniiniyaasha ku noolaayeen markay waddanka. War idinka dhan aan laga bedelnay habarkida nin hadalahaya hadda mala. Idinka dhan waxaa isku soo been daar colasow xaqin 91-ka dhalateen. Idinka dhan 91-kii dhalateen, 93-gii baa dhimateen. Qoomiyad 2 sano dagaalamaysaa tii xaquuqda idinka u baahan, idinka wada qaaban. Mukulaal madowna waxaa lagugu bixiyey sidii mukulaasha u foolxun tahay, domarka foolxun tahay. Anagu naageena markay 9-ka bil ay jiraan, wiilasha Habargidira sabro u taagan waa tusnaa xumaantay ku dhalaan umasha horay.
Cadnaan model soo dhow. Cadnaan model, Cadnaan model soo qabo.
Fiiri, markay dumarkeena 9-ka bil ay joogaan, wiilasha Habargidira u taagan horey ka dhalaan, xataa cirbadu ixda lama siiyo. Wiil Habargidir markay arka naxtin awgeed la dhalaan.
Macnaa biisa soo qabayaa ani DJ.
Ilmaheena Fiiri.
Joog joog, ciyaalka xaafadda.
Way aflagaadaysatay. Muudgala, muudgala, Habargidir iyaga iskana. Fiiri, wiilkeena dugsiga markuu diiday Qur'aanka ah, gabdhaha Habargidir, wiilasha Habargidir aan tusanaa naxtin awgeedeeda wax la bartaan 114-ka shaanshida waxay bartaan 7 jir iyo kuwa 8 jir. Naxtin awgeeda wiilashiinaa taagan, kuwa Cadaada ka imaaday, Galmudug ka imaaday aa wada taagan, qalbiyada dhan shaanshiyadoo lagu cabcabsiiyaa. Runtaada waay, gabdhaha waa ku soo rinaa gabdhaha waay.
Cabdiqaadirow, sabar no, sabar abtino ka dhacno. Bas.
Waa meeg waa dhiga khalaas.
Haye, haye.
Waxaa dhigaysa male, waa dhammaysanaysaa, waana kaaga waa uga dambeynaya sheekada, iska ilow.
Maya,
Waa kaaga Jaamac niikada iga daa,
Jaamacow, dee qolka ha qasin.
2 minutes yaa ku dambeynaya, ma ku noqonaysa?
waa kaaga dambeynaya. Muudka iga gal, marka muudka iga gal, midabkaan kaaga dambeynaya. Anaa kule adeer, inta Shiikh Abba meeshiisa tagta, maxaa cararin? Ha cararin, ha cararin adeer. Gabdhahaaga dhan Habargidir waa kuwa kaa keena. War maydhal baan ku iri mise dhala rog baan ku iri? Gabdhaha adcada inta lagu ayaa dhalaysa.
Cadnaan soo qabo, Cadnaan soo qabo, Jaamacow.
Gal gal ina adeer, muudkaaga ma fahantay? Gabdhahaaga ilma laga soo dhalay, ilmahee waa nala ku cabsiye in lagu cabsiye. Anaa kuu sheegayaba, haddiiba ilmahaaga aa ku cabsiinaysa, kingi maxaa ku haray? Adduunka isku aas walaalo. Habar Gidir naagta shaashi ugu quruxda badana inta loo keenaa lalaa, ilmo madow xitee ma dhali kartid, dadna ma tihi, dad dhintaa taanaa hadda kule waryaa. Halkaana intaad soo imaata ha ka dhex faanin, ha ka dhex faanin. Addoon Habar Gidir iska leedahaa tahay, dal ma lihid, adaa ma dal lahayn walaalo. Guryahaagii hadda 2026 lagaa fiiqanayayo, orod ka soo qaad.
Shushu way naga daa inaad ninka aada u caynaysa hadaayane naga daa.
Gumeed iyo gumeed War muudkaaga gal, muudkaaga gal, muudkaaga gal.
Naga daa Waxaas waa
Marka walaalo, shaashi dad maahan qabi. Warda muudkiina gala. Shaashi dad maahan kingi, qabiil dad maahan. Anaa kule uma jirta, ma tihidiin. Halkaasna adduun iyo aakhira kalluun iyo tuugsiyaad ku jirtaa. Kalluunkaaga iyo tuugsigaaga kingi ku dhamayso. Saaxiib, waanu ku salaamayaa, waqtigaa ku wacnaado. Habar Gidir hoosteedaad ku dhalatay, ama ku cabsi ama ha ku cabsiinin. Laanka gabadha gibil cad nin Habar Gidiraa soo bilaaba aad iyo aad. Hore noo socodsiiye marka.
Na soo celi.
Assalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya.
Cadnaan, soo dhowo saaxiib.
Waa dhowaa saaxiib, aad baan idin salaamayaa. Walaasha isku filan aadaan u salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Sii keena waa joogaa, xaaladda ka waran?
Cadnaan soo dhow. Okay, nin u kaadiya marka, u kaadiya. Shushu nagadaa, ninkaa waa baxay. Aaladan sideedaba waxa kan ee la yiraahdo qabyaalada kama maaranto. Annagaa hortiina ku daalnay more than 15 years, 7 years aaladan aad joognay, si kastaa isugu darnay in wax kastoo la sameeyay aysan qabyaalad la ku yeelan, waa dhici weyde. Aaladan way ku shaqeedaaba, waa qaabkay u dhisan tahay qabyaaladda. Model hadda wuu ogaa habeen dhexdaas yar Tamiim la dhaho iyo xaaskiisa oo gaari isaga jiray baa gaari kaloo weyn dar Ilaahay u soo galay oo dad laayay.